Iyo faataabakh iyo inaad meelaha ka faataabaakhlaysaan unbaad u joogtaan. Waxaan kaloo la hadlayaa sirkhaamiinta isqorqoraya een ciro garanayn waxa lala soo maray iyo waxa lala soo qabtay ee adeerku macaashka ah, yaa een iyagoon garanayn ka Liibaan ka eryada meelaha ee Liibaan ka caaya meelaha. Waxaan idin leeyahay, yaa Liibaan waa mar soo bax, wuu idin soo maray, waadse ka faa'iidaysan weydeen, laakiin rag rag dhalay ayaa ka faa'iidaysanaya. Hadalkana waa idin soo dhigay. Mujaahid Liibaan, waan ku salaamay, boqorkaygii baa tahay, salaan gobeed in adeer. Waxaan huubadanna isaga dhex bax, danahaaga qabsa in adeer. Waan ku salaamayaa.
Waaba sidaa, taladaana waan kaa qaatay. Habar Yoonis damboonag fadhiya ee arag waabay buuq badan yihiin oo adiga abay mikrofoonka kugu xidhayaan.
Inaad nagu dirin Hanjkaa kaa joogay.
Adigii baabay mikrofoonka kugu xidhayaane. Wale horta aniga Habar Yoonis caawa inaynu sheekaysanay igu dambaysa.
Waa dhammaantiin inanka qolka iyo dhammaantiin waa idin salaam.
Horta yari suga.
Liibaana waa ku salaama.
In yari suga. Horta Habar Yoonis aniga caawa igu kin dambaysa inaynu ciro iyo hadal iyo buuq iyo bahabahaa. Anigu Daarood, Digir iyo Mirifle, maaya maxaa tiri, jareer iyo jileec iyo sideedu sheekhu dhalay ayaanu sheekaysanaynaa. Sheekooyinka markaa kasoo qayb gashaana ciro iyo buuq iyo xabsi iyo dhibaato taalla iyo maxay kala taalla iyo inaan arisa afartaa sane odaygaasi haysto, inagu hadal isugu iman mayno. Intaas horta caawa idinma dardaaran idinmaan siinin. Mid kii caaya waa ii xor, kii amaanaya waa ii xor, kii maagaya waa ii xor. Haddaa fahantay, sanadkii cusbaa ee 2026 baa lagu jiraa. Halkaasay arrintaasi inagaga dhantay. Aniga caawa kaysow iima yeedhi kartid. Haddaad ii yeedhana ciro iyo Habar Yoonis iyo mashruuc midna ha igala hadlin, siyaasadaha qarankaad igala hadlaysaa. Isla markaad arrintaa igala hadasho, anigu siidaan raacaya, halkaasaan ka baxaya. Soo caadi ma maqlaysaa Habar Yoonis? Garxajis iyo Habar Yoonis iyo bahabaha iyo bubu iyo dowlad iyo ciro iyo midnaba ha igala sheekaysanina. Anuu danahaygaan raacaya, xisbiyada qaranka iyo howlaha. Qofka ciro soo hadal qaada, xataa reer Sheekh Saxaaqa kale, adeer iga deji, iga joojiyaan lahayd. Arrimaha qaranka iyo dowladda iyo siyaasadda mooyaane, maca ciraanan xiise u qabin, ciraanan xiise u qabin, Habar Yoonis baanan xiise u qabin, G36 baanan xiise u qabin. Inantaas wanaagsan bay siisay, iskaga dhex bax bay tiri. Tolmoonna ilaa sanad iyo badh halkaa waxaa gaadhsiiyey Liibaan. Maxaa loo xumeeyey inantaa markaa ilaa iyo maalinta ii dagaalamaysay taladay siisay sidaan ku qaadanaya, madaxna way ii saaranta. Marka anigu waan idinka dhex baxayaa, intaasaa igu kin dambaysa. Isaaq badanna waxay igu yidhahdeen adaaba jecloo daba socda, iskaga dhex bax. Maxaa ku daba dhigay?
Caaqil, taageerayaashaada hadday kulul yihiin, adnuguma hadla kululaane. Caaqilkii baa tahay, siyaasi baa tahay, inkeer duwano caaqil intaasaan una kugu darsamayn.
Waa Liibaanow, aad baan kugu salaamayaa. Horta su-aalaad baan doonaya inaan ku weydiiyo. Dhowr jeer baan qolkaaga kugu imi, waanad soo qaban weyday. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyana waad iga jawaabi weyday. Su-aalaadka inaad ku weydiin karaa haa iyo maya? Horta ii fasaxaan ku weydiin karaya in kale. Liibaanow, may maqashaa? Ka soo
Cidina kuma hortaagneen, cidina kuma hortaagneen. Dee haddaad caytamaysana caytan, haddaad soo
Ma ku caayayo, nin la caayo ma tihid, laakiin su-aalaad ma ku weydiinayaa aan kaa aaminsanahay. Marka su-aalaadkaa inaad ii jawaabi kartaa.
Hadal iyo xabsi Dee miyuu qofku miyir qabaa? Yaa kuu diiday?
Okay, waayahay in adeer, shalay toole dhinaca Garxajis adigaa lahaa, madaxweynahani inuu ku fadhiistana adigaa lahaa. Markii aad dalka ka soo degtayna tii laguu sameynayay waad ogeyd, Habarina sicda garab kuu sameynayeen. Maxaa inaad dadkaagii kol boqolkaaga intaad soo fadhiisato aad caydo, maxaa inaadan kugu kalifay? Madaxweynahii aad soo saaratay mar haddaa isjiidheen, dadkaagii miyaa isjiidheen? Garxajisle waxa weeye reerkaad caqilka u hayde, hormuudka u hayde, maxaa sababay inaad kasoo horjeesato reerka?
Warniyo isjawaabaysan annaga anaa Garxajis.
Caaye maan arag, Garxajis baan.
Warniyo
Way igu riyoodaan, way igu riyoodaan.
Aragnay annagaa aragnay xalay oo dhan hoos joognay.
War anaa ka jawaabayo kaadi. War anaa waa balukaadi, anaa ka jawaabiye.
Way igu riyoodaan.
Xalay oo u dambeysay anaa xalay oo u dambeysay qolkiisa hoos joogay.
Waar adeer gacal iyo anaa kaaga jawaabiye.
Way igu riyoodaan, way igu riyoodaan.
Maxaad iiga jawaabaysaa? Nin baan wax weydiiyey.
Anaa kaaga jawaabay murka. Horta Horta murka gal, murka gal.
Adeerkay, maxaad iiga jawaabaysaa adigu?
De kana murka gelayo maqaaxida jooga. Warniyahow, annagaa Garxajiso.
Inta daaqada noo dhib, daaqada noo dhib, aan meesha kala sifaynay.
Habalaa horta murka iga gal.
Annagaa Garxajisoo.
Aniga dhegeysta, ninkana waa Muuse Cabdalle, wuxuu doonayaa inuu Habar Yunis ii hiiliya buu idin leeyahay, u hiiliya Liibaan. Habar Yunis cayaana ma jiro, filinkan Habar Yunis buu ka dhigaya. Muuse Cabdalle oo dhanna Cabdalle Ismaaciil iyo Habar Yunis bay ka dhigaan. Aniguna saaka maba kala jecli hadday caayaan iyo hadday ammaanaan iyo hadday soo tuuraan. Hadda eeg, waxaan ku idhi anigu shaydaan iyo Habar Yunis, waxaan iminkaan ku celiyay intaasan xalay idhi, hadday shaydaan iyo Habar Yunis sii wada imaadaan ay gari ii dhigtaan, Habar Yunis baa shaydaan ka gardaran, waa iyadaaba doonatay. Hadda eeg, iyadaa naaraya, shaydaanka naari maayo. Intaasaan idinku yidhi, intiiba xalay idinka daba socdaa, iminkadana walaal waan idinku celinaya. Haddaa isoo wada caydaan iyo haddaa isoo wada ammaantaan, walaahi bilaahi tallaahi macna iguma fadhido. Waayo dee mid baabaan idin leeyahay, soo kula caawa mashruucan ugu dambaysa, hayna xiijinina. Qodobkan idinkala hadlaya waxa weeye, Habar Yunis waa qof imaagay iyo qof ku raacay iyo mid ka aamusay. Haddaba intaas saddexdaa qof, reerkuna hadduu saddexdaa noqdo qiimaba ma laha. Ma ashkhaas midhmidha sida inantaa iyo caaqilka iyo midhmidh yar, mise in Habar Yunis aniga qiima igu fadhido? Saaka agtayda Habar Yunis qiima iiguma fadhido. Waqti ay qiima iigu fadhideen waa jirtaa oon idin jeclaa, oon laabta idinku sitay, waan idin necabay, saaka idinkuma lihi. Laakiin saaka aniga Habar Yunis qiima iiguma fadhido. Qofkuna haddaanu qiima kuugu fadhiyin, hadduu ku caayo iyo hadduu ku ammaano iyo hadduu ku maago iyo hadduu joogo, dee macno walaal kuma samaynayso. Marka ama isoo wada caaya ama iska wada aamusa ama isugu kay taga, midna macno iiguma fadhido. Miyay iigu fadhidaa? Waa maya. Heeg, laakiin waa ila dhalateen, waaba intaa. Macna kaloo aniguna idin caayi maayo, waxba idin sheegan maayo. Waddadaa qalaqalaan ka baxaya, horena waan uga soo baxay, odaygana waan ka imi. Waxay noqotay xukuumadda walaal cashuur baaba iga qaadaa, bakhaarkayga cashuur qaadaa. Haddaad leedahay cashuurtaa laga daayo, odayga ammaan geli, hadhiga cashuurta ilmo Maxamed Xuseen iyo bakhaarada iyo hantidiisa. Kii shalayna cashuur buu iga qaadaya, kamaantana cashuur buu iga qaadaya. Waa xukuumad baa la yidhaa. Ninka lacagtaydii qaadanaya inaan xisaabiyo iyo wuxuu ku qabtay aan dabagalo, waa intaa. Waxay noqotay qolalkiinana igu soo eeganaysaan ee aad jirtaan maba soo gelayo, waa kaa Kayse. Waayo inantii tolmoon baba miyuud la saaraya. Haddaan xataa uu Kayse isoo baryana, Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciro toona iguma soo hadal qaadi karo. Intaa maba ogoliba, totally ban baaba saaran. Soo war cad maaha? War cad soo maaha? Waxay noqotay kelmadda Garxajis la yidhaah inaad qiime igu fadhido. Magacaanaa samaystay, nina daar uu isagu dhisay ma dumiyo, idinkaa dumiyey, qalbigayga ka maydhay. Ciidagala kama maydhin, Habar Yoonis baa qalbigayga magaca Garxajis la yidhaah ka maydhay. Eeg, ma magaca maydheen baa diidaysaan oo saabuun iyo taydh u qaadateen oo iga dhaqdeen ayaa raadinaysaan? Tisaaka qiime iguma fadhido, idinkaa iga maydhay, anaana jeclaa. Idina waxaad tiraan magacaa Liibaan waa inuu ka caago, waanaan ka caagay. Ma magaca iga maydheen baa saaka daydaysaan oo saabuun u qaadateen oo bulaacadaha raaciseen? Waa idinkaa iga maydho wallaahi. Markaa Liibaan oo Garxajisti meeday sawdigii reerka sameeyda, waaba iga maydheen baan ku idhi. Inaan idin jeclaado idinkaa iga maydho, saabuun iyo taydh u qaatay. Inaan G36 wadwado idinkaa iga maydhay. Inaan dayarta waxu qaba idinkaa iga maydhay. Inaan shaqaba qabto idinkaa iga maydhay. Dubbaa laga hayay Soomaaliya midnimadii meeday? Waa idinkii cunaye, waar waa idinkii cunaye. Taana iga daayi oo haygu wadwadina magaca Garxajis la yidhaa. Meelaan fadhiya soo hadal qaadina. Anigu Ciidagale kama mas-uulihi. Hadday idin jeclaanayaan iyo hadday idin nacayaan, Isaaq mas-uul kama yihi. Haddaba maqlaysaan? Laakiin aniga Garxajisna haygu soo hadal qaadina, Habar Yunisna haygu soo hadal qaadina, Cirana haygu soo hadal qaadina. Intaasiba waa iga mamnuuc. Madgardaraa maceebba? Waxay igala hadlaysaan siyaasadda qaranka siday u socoto, Geeska Afrika, cimilada, waayaha adduunyada, arrimaha bulshada, waxaa doontaan i weydiiya. Laakiin Garxajis, Habar Yunis, mucaarad, mid kumaaga, mid icaaya, midna haysoo tabinina. Kayse ima soo tabin kara aniga. Habar Yunis baa ku caayaysa, waa kaa imaqlaya, waan ka cudur daaran. Nin waalana topigaasi Isaaqa oo dhan buu ka xidhan yahay. Waa topic xidhan, taariikhdana maanta meel ku qorta nin go'aana dagna. Waa topic xidhan weeyaan, totally and absolutely. Meesha kelmadda laygu weydiina waan ka degaya. Aniga xabsigayga Ciro wixiina soo maray waxa yaalla Habar Yunis ammaanta tu cayda Liibaan tolmoonna waan ka cudur daaranaya inaanay uba jawaabin Habar Yunis. Inta i taageersanna waxaan leeyahay ee i jecel, ilma adeerayaalow, ammaantaydana cid ha uga sheekaynina, wanaagaygana cid ha uga sheekaynina, dhaqdhaqaaqna cid ha uga sheekaynina. Ilma adeerayaalow, kayskaasi wuu dhammaaday, sanad iyo bar buu marayaa, badadaasaa laga baxaya. Waa fahanteen? Qofkii aniga arrintaa i weydiiyena Ee qolkayga soo gala, idaacadayda soo galana block baan saaraya. Meelaha kalena waan uga degaya, waa iga baan. Xataa nin weyn imika waanu sheegaya. Walay aniga haygala hadlin Ciro iyo farsamada iyo maxayga. Xukuumadda laygala hadlaya, xukuumadda waxba may qaban, xukuumad, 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 xukuumaddaasaan wadaya. Totally and absolutely qodobkan ka hadlayaana waa intaa. Waayo dana ka weyn baa jira. Dunida Habar Yoonis maaha, dunida xadhigaygii maaha. Xaaji Cabdiraxmaan Cigaal baa 20 sano la xidhay. Heeg, waa maxay toobigan bilaa macniga ah oo wadaanuuna ila daba socotaa? Dunidu Habar Yoonis maaha.
Mid baan kuu sheegaya horta.
Aninta aan dhammeeya intaa, dunidu Habar Yoonis maaha. Mar aan indhala'aayoon dunidaba Habar Yoonis u aqaanay way jirtay, oo 20-kan hareeraha iska dhigaaba Habar Yoonis ahaayeen. Saaka walaal dibaddii baan u baxay, Habar Jeclaan la kulmay oo Habar Walbaan la kulmay. Ciidagalana anaa ka dhasho, calaamadan ka soo toosaa, shalayba waan la joogay. Beri markaan tagana iyagaan dhex deganay. Dunidu se Habar Yoonis maaha. Hay hor wadwadina. Habar Yoonis wax dhaafsiisan mawduuca laga dhigo, iyadana ha la dhigo, anigana ha lay dhigo. Habar Yoonis dhiga, anna idhiga. Waxa weeye garxajisnimada idhiga, anna idhiga. Markaan anigu baxo, garxajiskiina wata, ciidagalya Habar Yoonis oo sheekaysta, hawlihiina wata, wixiisa golow wata. Intaasi soo ma caddaa? Wax kale miyaan idinku daraa? Anigu nin caalamiyaanay Soomaali, yani nusqaan baa igu imanaysa maalin walba inaan mawduuc Habar Yoonisun ku dhex jiro. War anigu Soomaalilaan dhinac ka qaadaa, dee siyaasiyiintaan dhinac ka qaadaa. Waxaabaan weliba mamnuuc imika iga noqonaysa idaacadayda markaan ka baxo inaan xataa nin weyn qolkiisa galo iyo Kayse. Labadaasaan galaa, labadaana waan iska dayn. Meel laygu caayeen anigu ma arag, maba dhegaysto. Ka ii keenaana isagaaba dayuusa saacaddaa laga bilaabo. Intii hore dayuus may ahayn, laakiin aniga caawa qofka ii keena cid baa ku hadal haysay. Walaal, anigu shalayna Muusu baan ka hadlayay, maantana Ciro. Labadaana cidna uga fasax qaadan maayo. Kii u hiilinaya Cirowna gurigayga waa taqaanaa, nin reer Gabdoonaanoo ciidagala oo laandheeraa. Hargeysa markaan imaadana walaal waa taqaanaa, qabiil ku imo oo qur ku imo, waxa doonta ku imo. Qofna geed la'aan muu bixin, aniguba reeraan ka soo jeedaa. Shaksiga iyo shaksi hadday noqotona waa aniga, sharci hadday noqotona waa inoo maxkamadaha, ta adduunyada iyo ta caalamiga iyo ta Londonba. Maxaa ina dhibay, ina mashquulinaya? Waxa ina mashquulinaya maxay tahay? Intaa iyaan wax ugu daraa, waan ka baxay.
Anigu caaqil waan kugu taageersanahay. Habartaa horta faraha ka qaadi, Ilaahay ku barakeeye, waayo jawigiiba bay naga qastayba. Ilaa saaka xataa waana arrin fiican, toolmoona talo fiican bay ku siisay. Halkaagaa kagahay waaba hadal dham.